Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka hadlaya Soomaaliya, Hawiye kala guraya, casuumaddii la casuumay ka hadlayo, la bariis baa laysiiyey. Ama boqor ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama suldaan ha noqdo, inuu siyaasadda ku milmo oo reeraha Soomaaliyeed madba reer usoo fadhiisto TV oo caayo laga wanaagsan. Hawiya waa dad goba, dad waxa weeye aan cidna dhib iyo dhibaato u geysan, dad lala noolaan karo, dad degaankooda ummadoo dhan ay isugu timi. Boqorka, Boqor Maxamuud Buurmadow, raaligelintaan ka bixiyey raalli iga noqda, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka ka soo jeeda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka jooga magaalada Muqdisho. Horta marka hore halkan waxaan ka raali gelinayaa beelweynta Hawiye, waxaan ka raali gelinayaa ugaaska guud ee Hawiye uu lahaa baasaboorada Hargeysa laga sameeya abuu lacag ka qaataa. Waxaan arkayay nin Madhibaan oo isna ka hadlay TV baarlamaanka, $5,500 buu qaataa, annaku lacagba kama qaadana dowladda. Kii Madhibaan wuxuu yidhi Muqdisho laguma noolaan kare, magaala madaxda laga raro. Islaam baa waxaa la kili ku weysaysta, wax rag lagu maamaaha maaho, kiligii baa bu yidhiyo waxaa tii kana cid kasta wax kastaaba makuu soo unguroonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ogaas Axmed Salaamaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan arkayay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka hadlaya Soomaaliya, Hawiye kala guraya, casuumaddii la casuumay ka hadlayo, la bariis baa laysiiyey. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Horta ninka odayga ahee nabadoonkii, ama boqor ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama suldaan ha noqdo, inuu siyaasadda ku milmo oo reeraha Soomaaliyeed madba reer usoo fadhiisto TV oo caayo laga wanaagsan. Waxaan leeyahay horta marka hore halkan waxaan ka raali gelinayaa beelweynta Hawiye, waxaan ka raali gelinayaa ugaaska guud ee Hawiye uu lahaa baasaboorada Hargeysa laga sameeya abuu lacag ka qaataa. Dhammaan cid allaala ciddii hadalkiisaa dhibsatay Buur Madow uu beesha Hawiye ku kala saarsaaraya, qaarna uu ku ammaanayo, qaarna uu ku darafeenayo, horta waa ka raali gelinaya. Hawiye waa dad goba, dad waxa weeye aan cidna dhib iyo dhibaato u geysan, dad lala noolaan karo, dad degaankooda ummadoo dhan ay isugu timi. Waxaan leeyahay marka hore waxaan arkayay nin Madhibaan oo isna ka hadlay TV baarlamaanka, $5,500 buu qaataa, annaku lacagba kama qaadana dowladda. Kii Madhibaan wuxuu yidhi Muqdisho laguma noolaan kare, magaala madaxda laga raro. Islaam baa waxaa la kili ku weysaysta, wax rag lagu maamaaha maaho, kiligii baa bu yidhiyo waxaa tii kana cid kasta wax kastaaba makuu soo unguroonaya. Waxa weeye horta waa nasiib darro kii dadka ugu taag yaraa hadduu maanta Muqdisho ka hadlayo masiirkeeda. Waxaan arkayay dad badan oo ku dhegsan ninka la yidhaaho Muuse Siilo Yalaxow. Waxa weeye runtana indhaha lagama qarsado. Ilaahay dadka Ilaahay abuurtay ee Soomaaliyeed dadba meel buu ku beera. Reer Sheekh Isxaaq Somaliland buu ku beeray iyo Samaroon, Majeerteen Bari buu ku beeray, Garowe, Boosaaso, Ugaadeen meel buu ku beeray, waxa weeye Digyo Midhifle meel buu ku beeray. Hawiye Ilaahay wuxuu ku beeray Muqdishiye iyo gobollada dhexe. Nin waliba meeshuu degan yahay isagunbaa degaan u ah. Waxaan leenahay Hawiye isagaa Muqdisho leh. Dadka la ay wada degaana waxa weye waa dad caasimaddii ummadda Soomaaliyeed degan. Cidna kama sheegtaan, cidna ma yidhaahaan annakaale, cidna ma waxa weeye xumaan uma geystaan. Waa caasimad Soomaaliyeed oo lagu wada nool yahay, ha lagu wada noolaaday. Waxaan arkaya dad badanoo Muuse Suudi Yalaxow ku dhegsan. Waxaan leeyahay Muuse Suudi Yalaxow run buu sheegay. Runtaa uu sheegay waxaa caddeynaysaa guddoomiyihii gobolku waa reerkaa, waxa weye xildhibaanada ugu badanna waa reerkaa, degmooyinka walaata degmo xildhibaanada ugu badanna waa reerkaa. Cidda meesha degan baana wax ka noqota, waana nagu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaarahana ku darsada. Ra-iisul wasaaraha awal hore annakaa lahaan jiray oo ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahaa, maadaamaan annaku koonfur iyo waqooyi baa dalku ahaa ee koonfur ee Ay wada qaadatay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhuna Hawiye ha noqdo oo dalkiiyo dadka idinkaa ugu badan oo Ilaahayda doortay. Dadka badan Ilaahay baa doortay oo ciseeyo, sharaf iyo qiimo siiyey. Marka waxaan leeyahay cid kastoo ku dhegan Muqdisho magaala madaxdeeda waa muqadis, Hawiyana waa muqadis oo Ilaahay baa badiyo, dadka ka sharfo, ka qiime badiyey. Waxaan leeyahay oo kale boqorka, Boqor Maxamuud Buur Madow, raaligelintaan ka bixiyey raalli iga noqda, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka ka soo jeeda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka jooga magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay hadalkaa Boqor Buur Madow waa hadal isaga keligii ku kooban, miduu nagu matela maaha, miduu Habar Jecle ku matela maaha, miduu waxa weeye cid wax ka weydiiye maaha. Boqorku wuxuu noqday siyaasi, wuxuu noqday nin marba ma meeshii uu siya brogram lagu shubo, brogramkaasi meeshii ula jeesto ula jeesta. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa walaalo, siyaasad baa la isku hayaa, siyaasaddaa la isku hayaana berri ka maalin baa laga walaalabi doonaa, gacmaha la iska qabsan doonaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba gacmaha ha la isqabsado, ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada, horumarka ummadda Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo. Waxaan arkayay kakale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu yidhi qolada argagixisadii ha qaadato niirada, qaar ku dhegsan baan arkayay. Ujeeddadaa meedu fahmin, meedu fahmin, ujeeddadaa meedu fahmin. Ujeeddadaas waxay cidda timaadda ee timaadda laamaha amniga ka shaqaysan doona, laamaha amniga ayaa ka shaqayn doona ciddii timaadda. Waa dabin uu madaxweynuhu dhigay bay ahayd. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabadgelyada ha ka wada shaqeeyo, qabyaaladda ha la iska daayo, horumarka dalka ummadda Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dalka inuu doorasho xor iyo xalaala ka qabto, doorasho xor iyo xalaala inuu ka qabto, oo nabadgelyada Muqdisho 100% wuu wanaajay, waxbuu ka qabtay, horumar buu ka sameeyey. Maanta Muqdisho New York ka nabad wanaagsan, nabadgelyaa lagu seexdaa, lagu soo toosaa, werwer laguma seexdo. Taana waxaa sababay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hogaaminaya mudane Xasan, mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay hadalkuu yidhi, Allah u naxariiste Siyaad Barre, Siyaad Barre waa dhinta. Malcaamaddu bilaash bay noo ahayd, iskuulku bilaash buu noo ahaa, jaamacaddu bilaash bay noo ahayd, biyuhu bilaash bay noo ahaayeen. Ninkaa Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. In lasoo hadal qaadaa waa xaaraan, waa marxuum dhintay. Dalka Soomaaliya wuxuu kaga tegey 1 milyuun oo balood buu kaga tegey, 1 milyuun oo guri oo isaga uu dhisay, qaar uu dhisay, qaar banaanba. Waa taa Soomaaliya imika waxaweye iibinayse danaheeda ay ku maamulanayso. Waxaan leeyahay dadka dhintay yaan lasoo hadal qaadin, yaan lagu fogaanin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Soomaaliyay, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, wadajirka ha laga wada shaqeeyo. Xaasidnimada, ninkii xaasida, ninkii xumaan ka shaqeeyaa gurigiisa iyo reerkiisu bay tegi. Muqdishona maanta way ugu wanaagsan tahay. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, waxa weeye haddii doorasho macal la qaban waayo, idinku nabadgelyadiina ilaashada. Nabadgelya aynu u baahan nahay, inaku madaxweyne noqon mayno. Haddii kana joogayo, haddii mid kale yimaadaba, waxaanu leenahay ki yimaadaama waa adeerkeen. Nabadgelyada gobolka Banaadir ha la ilaashado, midnimada ha la ilaashado, wadajirka ha la ilaashado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hadalkaa Boqor Buur Madow waa hadal isaga keligii ku kooban, miduu nagu matela maaha, miduu Habar Jecle ku matela maaha, miduu waxa weeye cid wax ka weydiiye maaha. Boqorku wuxuu noqday siyaasi, wuxuu noqday nin marba ma meeshii uu siya brogram lagu shubo, brogramkaasi meeshii ula jeesto ula jeesta. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa walaalo, siyaasad baa la isku hayaa, siyaasaddaa la isku hayaana berri ka maalin baa laga walaalabi doonaa, gacmaha la iska qabsan doonaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba gacmaha ha la isqabsado, ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada, horumarka ummadda Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo. Waxaan arkayay kakale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu yidhi qolada argagixisadii ha qaadato niirada, qaar ku dhegsan baan arkayay. Ujeeddadaa meedu fahmin, meedu fahmin, ujeeddadaa meedu fahmin. Ujeeddadaas waxay cidda timaadda ee timaadda laamaha amniga ka shaqaysan doona, laamaha amniga ayaa ka shaqayn doona ciddii timaadda. Waa dabin uu madaxweynuhu dhigay bay ahayd. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabadgelyada ha ka wada shaqeeyo, Qabyaaladda ha la iska daayo, horumarka dalka ummadda Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa dalka inuu doorasho xor iyo xalaala ka qabto, doorasho xor iyo xalaala inuu ka qabto, oo nabadgelyada Muqdisho 100% wuu wanaajay, waxbuu ka qabtay, horumar buu ka sameeyey. Maanta Muqdisho New York ka nabad wanaagsan, nabadgelyaa lagu seexdaa, lagu soo toosaa, werwer laguma seexdo. Taana waxaa sababay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hogaaminaya mudane Xasan, mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay hadalkuu yidhi, Allah u naxariiste Siyaad Barre, Siyaad Barre waa dhinta. Malcaamaddu bilaash bay noo ahayd, iskuulku bilaash buu noo ahaa, jaamacaddu bilaash bay noo ahayd, biyuhu bilaash bay noo ahaayeen. Ninkaa Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. In lasoo hadal qaadaa waa xaaraan, waa marxuum dhintay. Dalka Soomaaliya wuxuu kaga tegey 1 milyuun oo balood buu kaga tegey, 1 milyuun oo guri oo isaga uu dhisay, qaar uu dhisay, qaar banaanba. Waa taa Soomaaliya imika waxaweye iibinayse danaheeda ay ku maamulanayso. Waxaan leeyahay dadka dhintay yaan lasoo hadal qaadin, yaan lagu fogaanin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Soomaaliyay, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, wadajirka ha laga wada shaqeeyo. Xaasidnimada, ninkii xaasida, ninkii xumaan ka shaqeeyaa, gurigiisa iyo reerkiisu bay tegi. Muqdishona maanta way ugu wanaagsan tahay. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, waxa weeye haddii doorasho macal la qabo waayo, idinku nabadgelyadiina ilaashada. Nabadgelya aynu u baahan nahay. Inaku madaxweyne noqon mayno. Haddii kana joogayo, haddii mid kale yimaadaba, waxaanu leenahay kii yimaadaama waa adeerkeen. Nabadgelyada gobolka Banaadir ha la ilaashado, midnimada ha la ilaashado, wadajirka ha la ilaashado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.